Waxaan maanta ku sugannahay, hadda aan ku sugannahay caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waxaa guud ahaanba maanta si habsameyna u bilaabmay oo u kala socda howlaha shaqo, hadday tahay dhinaca socodka jidadka, ganacsiga, dhammaan bangiyada, halka ay shalayto ay ka xidhnaayeen rabshadihii dhacay daraaddeed. Sida la wada ogsoon yahay, shalay toole banaanbixii ballaarnaa ee iskugu soo baxeen shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo ka soo horjeeday kuna cambaareynayay masaajidadii sida fawaaxishnimada loogu gubay deegaanka Axmaarada. Haddaba saaka jawiga aad baa u kala degan yahay, amnigu sidiisii ayuu ku soo noqday, wax carqalada ma jirto, si fiican ayaa waxbarashadu u socotaa, gaadiidkii dhammaanba. Bulshada qaarkoodna aad iyo aad markaan saaka wax ka weydiinay arrimahan, si fiican ayay noogu sheegeen in wax waliba u soo noqday caasimadda dowladdaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga.